Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, bulshoy waa doorashe isdiiwaangeliyay.
Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Ogo waa doorashe isdiiwaan.
Raxiim. Maanta oo ay tahay 27-kii bishii 12aad oo ay berrina ku eg tahay 28-kii. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay ku beegan tahay 27-kii bishii 12aad, kuna beegan tahay berri toole oo ay tahay 28-kii bishii 12aad, oo ay ku beegan tahay maalinta kaadh qaadashada codbixinta diiwaangeliyaasha ee diiwaangelinta kaadhka codbixinta. Waxaanu gobol ahaan iyo ka degmo ahaan aan faraynaa dhalinyarteeda iyo intii qaangaadhay iyo intii aan kaadh hore u qaadan iyo intuu ka hallaabay iyo dhammaantoodba inay maanta hubka ugu weyn ee ay ku caawin karaan degmadooda uu yahay qaadashada kaadhka codbixinta, oo ka caawin kara degmadooda inay darajado darajo aan ahayn usoo dallacdo ama ay hoos ugu dhaadhacdo tu hoose haddii kaadhku nambarka la qaadanaya uu yaraado. Marka waxaan farayaa dhammaan qof kasta oo uu hore uga hallaabay ama aan qaadanin muddadii hore ama xaalad caafimaad ama dalka ka maqnaa ama aan qaangaadhin in uu si toosa u qaato kaadhka codbixinta muddada 15-ka cisho ee uu socdo, in qof walba uu halkii uu joogo iyo hawsha uu joogo uu faraha dhigo oo uu ka qaato muddada uu socdo. Aynu ilaalino waqtiga, aynu 100% waqtiga ilaalino. Waa la tartamaya, degmooyinka waa tartamayaan. Aynu degmooyinka faceena ee ka gobol ahaan aynu la tartanno ayaa muhiima. Waxaan ku bogaabinayaa mar labaad iyo mar saddexaad in kaadhka la qaato oo loo diyaargaroobo maalinta berri toola ah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan iskugu nimid annagoo ah mas-uuliyiintii ururka Kaah ee gobolka Gabiley inaanu halkan ku qabanno shir jaraa'idkaasi oo saabsan inaan dadka ku wacyigelino sida ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta bilaabmaysa kaadh qaadashada, taasi oo bilaabmaysa insha Allah beritoole 28-ka Disembar 2023-ka. Waxaanu dhammaan u soo jeedinaynaa shacabweynaha Somaliland iyo gobolka Gabileyba inay ka qayb qaataan sida ay u qaadan lahaayeen kaadhka. Kaadhku waxa weeyaan waa dastuuri, waxa weeyaan waa xuquuq uu leeyahay qofku inuu kaadhkiisa qaato. Ma aha in la leeyahay xisbiga codka si iyo maanta codkii ma taagna, laakiin waxa weeyaan in maxay ahayd kaadhka qofku qaato, dabeetana xaqiisa uu guto, hadhow tolana cidda uu codeynayo uu codeeyo. Laakiin maanta uu isdiiwaan geliyo. Nimaan kaadh qaadanna cidna waxba uma tarayo. Waxa lagu dagaalamayaa ee hubka ugu muhiimsan waa kaadhka. Ninkii kaadh sita unbaa codayn kara. Markaa waxaanu ku boorinayaa in si wanaagsan ay uga qayb qaataan sida ay u qaadan lahaayeen kaadhka. Waqti yaro kooban bay soconaysaa. Muddadaa yaree fursadda erayna siiyey ayaan usoo jeedinay inay kaadhka si fiican u qaataan. Halkanoo joognaana waa Arabsiyo. Si gaarana Arabsiyo waxaan leeyahay, reer Arabsiyoodu berigii hore wayna sogeyn, diiwaangelintii hore halkan ka taagneeda waan ognahay inaan dad badan qaadan. Waxaan idinku boorinayaa inaad maanta kaadhka qaadataan oo aad noqotaan degmada ugu horeysa uguna dadka badan, uguna kaadharka badan inaad noqotaan. Midda kale, waxaan kaloo ku darayaa anuu idin sheegayaa kaadhku inaanu ahayn in lagu codeeyo un, balse ay kor u qaadayso degmadaada, gobolkaaga ay kor u qaadayso oo ay ka turjumayso populationka ugu fadhiyo gobolkaagu. Haddii nambar yar haddii uu ka codeeyo ama uu iska diiwaangeliyo degmadaad joogto ama gobolka, waxa lagu aqoonsanaya inaad tahay degmo siiya ama degmo hoose. Markaa si aad degmadaada iyo gobolkaagana aad wax ugu tarto oo aad sabcadiisa kor ugu qaado, waa inaad maxay ahayde ku dadaashaa sidii aad kaadhka u qaadan lahaydeen haddaad dhalinyar tihiin, rag iyo dumarba. Intaasaan soo jeedinaya insha Allah.
Wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan ku fadhinaa maanta xubno ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah oo isugu jira golihii dhexe iyo guddoomiyihii garabka dhallinyarada gobolka Maroodijeex iyo xubno kaloo qurba jooga. Rag iyo dumarba waanu joognaa. Waa intii gobolkan Gabiley mas-uuliyiintiisa, qaar kale way naga maqan yihiin mas-uuliyiintii gaar ahaan degmada Gabiley. Marka waxaan doonaa maanta inaan isku soo marno Gabiley iyo Wajaale iyo Arabsiyo. Iminka waan joognaa Arabsiyo, aynu ka hadlaynaa. Waxaan la hadlaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo dadweynaha gobolka Gabiley. Waxaan leenahay, ku dhiirigelinaynaa inay qaataan kaadhkooda oo ah xaq dastuuriya oo ay leeyihiin. Qof kasta oo ah kaadhkiisi ka lumay, qof kasta oo aan hore u qaadanin, qof kasta oo qaan gaadhay, waxaan ku dhiirinaynaa inuu xaqiisa dastuuriga ah Guto oo uu qaato kaadhkiisa. Markaa saasuu waa hubkiisii, waa hubka lagu dagaalamo. Nin bilaa qori ma dagaalamo. Maanta qoriga lagu dagaalamaya waa cod, waxa weeye weliba kaadh. Marka qof walba waxaanu ku dhiirigelinaynaa xaqaaga gudo, kaadhkaaga qaado. Sidaas xisbi haddaad soo saarayso iyo haddaad urur soo saaraysaba aad ugu helin kartaa. Marka waxaynu isku ognahay inaynu kaadhka qaadano inagoo oo gobolkii Gabiley oo codka lagu yaqaanay ah jamaahiirtii. Imika waxaan ognahay iskuullada oo dhan standard 7 iyo 8, form 1 ilaa form 3 inay qaan gaadheen muddadii labada kaadh qaadasho u dhexaysay, oo ay maanta qaadanayaan dad kumanaan ah. Marka de waanay nagu yaryihiin gobol ahaan sideed sanduuqo keliya si ay u dhacdayba saas u dhacday, laakiin waxaan ku dadaalaynaa in ay dhammaantood wada qaataan, saasuu nin waliba de cidduu soo saarayo ugu heelin karaa. Marka waxaan isku ognahay in kaadhkii aan qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle maanta oon aanu u diyaargaroobayno diiwaangelinta. Aniga oo ka mid ah hooyooyinka degmada Arabsiyo iyo gobolka Gabileyba, waxaan leeyahay muwaadin, kaarka qaado, adiga oo ciddaa doonta u hiilin doona. Kaarka qaadan leeyahay muwaadiniinta, ardayda iyo intii uu ka halaabayba. Waxaan odhan karaa waalidiintu way haystaan intii badnayd. Cabdilaahi iyo Mursal baa soo hadlay maanta. Wuxuun baanu leenahay muwaadin, kaarka qaado. Annaguna waanu guubaabinaynaa, waanu ka howlgelaynaa 5-taa cisho ama 7-da cisho uu socon doono inaanu habeen iyo maalinba usoo jeedno sidii awlaadda iyadu ay kaarka u qaadan lahayd, intii uu ka halaabay inaanu wax u fahansiin lahayn. Maanta waxaanu leenahay muwaadin, kaarka qaado.
Halkan waxaan ugu imi Cabdilaahi iyo Maymuuna oo nagu soo macsuumay Gabiley. Aanu Hargeysa saaka uga nimi, Gabiley maahay, sorry, Arabsiyo. Marka ujeedada aanu u nimi waxay tahay wacyigelin in la qaato kaadhka oo maxay haytay qof waliba uu xaqiisa dhacsado. Dadku waxay wax ku noqdaan ama ku helaan xaquuqda ay leeyahay degmo iyo gobol iyo caasimad. Qof waliba wixii uu la yimaado ee uu coda ee uu helo ayaa loogu xaq qaybiyaa. Marka waxaan ku bogaadinayaa oo kula dardaarmayaa maxay tahay reer Somaliland oo dhan, qaasaan maxay tahay Arabsiyo, inay qaataan kaadhka elena fartaasay ku dooranayaan qofkii aanay doonayna ay kaga aarsanayaan, kay rabeyna ay kusoo saarayaan. Kaasaana dadka kala reebaya oo muujinaya, wuxuu muujinayaa intaa ku nool maxay hetay wadanka, inta degmo ku nool, inta maxay hetay gobol ku nool ayuu muujinayaa. Caafimaad hadday tahay iyo maxay hetay waxbarasho hadday tahay iyo wax kastoo laydin qabanayo, qashin laydinka qaadayo, dowlad hoose, dhaqaalaha, waxaasaa laydinku qaybinaya inta aad la eg tihiin ee aad ka kooban tihiin. Marka waxaan odhan lahaa inay qaataan kaadhka. Kaadhkaasi waa muhiim, waa muhiim, because waad ku dooranaysaa qofkaad doonaysay baad ku dooranaysaa. Marka aada iyo aad baan saa ugu boorinayaa. Ilaahay baana mahadla isugu keenay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si kheyr qabta Ilaahay inuu nabadgelyadeena inoogu sumo, inoogu dhameeyo. Aada iyo aadna waan u salaamayaa maxay tahay reer Arabsiyo sida wanaagsan inoo soo dhaweeyo. Aad baan walaadiguna ku salaamaya.
U dhaafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, bulshoy waa doorashe, isdiiwaangeliyay.
Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Ogo waa doorashe, isdiiwaangeliyay.